Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun xayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolashasunku hadloon awal aakhira biniaadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqan, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, xaggee laga yimid, xaggee loo socdaa, ma mudan yihiin in la garab istaago Puntland? Sax ma tahay waxa Etoobiya garatay oo ay garteen Maraykan garteen oo Imaaraadku garteen, Soomaalida dariska la'a Puntland inay garan waayaan? Sax ma tahay reer Galmudug inay ku garab istaagaan, garab istaag soomaalinimo, darisnimo, garab istaag taariikhiya? Yaa mudan oo caawa shakhsiyaadka meesha halkan ka tilmaamayo magacii dal xoreeye, dal xumeeye, dal xaraashe miyaan siinaa mise waxaan siinaa Siciid Cabdullaahi Deni? Maadaama aan nahay dadka Habargedir haddaan nahay, maadaama aan nahay curayayaasha aan in badan ma raba tolkay inaan caayo xamaasadda ku shaqeeya, sax ma tahay magacii aan kula habawnay dal xaraashe ee Cali Meygaagoo bareelisa sanadku kor qoslaya, laakiin wiil tiktokera oo youtubera meeshaa kula hadlaya? Maxay ka bedelan tahay golaha Koongareeska ah nin Israa'iil oo ka istaagoo leh hala garab istaago Falastiin? Maxay ka bedelan tahay haddii Ilaahay ku roon yahay gabaygii Siciid Gacmayo ahaa, meelaan quranjadu galayn yaa farku qalloocshi? Waxaan rabaa inaan caawo shakhsiyaad tilmaamo. Waxaan rabaa inaan halkan babliga ka sheego Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, senator, 100 neef oo ari miyaa weyse? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, mudane madaxweyne doone, buug feer keliya maa Puntland u tagtaa, ma 100 neef oo ariyaha weyse? Walaalkay Kofi iyo Xaliime Yarey, 100 neef oo ariga miyaa weysen? Mahad Maxamed Salaad, waxaa rabtid ba ahaw, ninka Xasan Sheekh Maxamuud noo legdayow, 100 neef oo ariga miyaa weysi oo faanfaan ah ku bixisid si taariikh ay kuu gasho? Liibaan Axmed Lii Bawer, aroos iyo dheel iyo baashaalaad ku jirtaaye, 100 neef oo ariga miyaa weysi? Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho Ra-iisul Wasaare Roble, xasuus horweyngeel xasuus baa loo shubaa. Siciid Cabdullaahi Deni siduu kuu garab istaagay, dad badanoo Habargeeru kuuma garab istaagin. 100 neef oo ariga maagii weysi? Waxaan rabaa inaan dhaho Soomaali kale lama hadlaayo, Puntland waa dad goba, siyaasaddana ka warqaba, xamaasadana aan ku shaqayn, caqliga ka shaqeeya. Waxay kaalmeeyeen Beledweyne daad ka dhacay, Habargidaa number one ahayd. Habargidir waajib waxaa ku ah inay garab istaagaan Puntland siday marar badan noo garab istaagtay, qaybna uga noqotay cod iyo calafba la dagaalkii khawaarijta ee ka socday Mudug. Sidoo kale marar badan ayay garab istaageen la dagaalkii khawaarijta ee ka socday Gurceel iyo Dhuusamareeb. Waxay rabaan ha ku bixiyeen, ujeedday ka lahaayeen. Ma annaku ujeeddo ka yeelanno? Cali Xoosh waa zingazingo u malaysid haddii Ilaahay ku roon yahay South Africana iyo oday Abgaalaho Ingiriiska laga joogi waayo gaabano aad u malaysa Cameroon kaanaanay taagan yihiin, yaa reey arey ay dhex taagan yihiin oo annaga Habargeerta maashiraa yeelno. Weliba waxaan ku darayaa caawa intaasoo qof oo aan sheegay, waxaan idinkugu darayaa markay maqlaan leefkayga Abgaal, waxaan ka yaabaa inay saddex gaari gacano maxooga ay la ordaan oo Caligeeda u dhiibaan, waana dhacaysaa. Waa Jamaal oo kale walaal, Puntland oo xor noqota oo nabad noqota oo guulaysata waa Galmudug oo guulaysatay. Maxaa yeelay qarash noogama baxo dhanka Puntland amniga ku saabsan iyo khawaarij aan uga baqayno. Sidoo kale walaalayaal, Laas Qoray haddii khawaarijo ay qabsato, dhankan Xamar naga soo jirana ay Shabaab qabsadaan iyo khawaarij kale, miyaan u dhaxayn karnaa sida nimanka laleeyahay Xootiga Yaman qabsaday? Waxaan mar labaad rabaa inaan dhaho ummadda Habargidir, afkiina anaa ku hadlaya, waxaan halkaan rabaa inaan ammaan uga jeediyo, dhiirigeliyo gobernatoraha Gaalkacyo Waxaan rabaa inaan arraa gobernatore, ha noqonin nin iska nool oo aan waxba curin. Waxaan rajaynayaa gobernatoraha Gaalkacyo inuu qayb ka noqdo waxaasoo dhan. Waxaan rabaa inaan dhaho gobernatoraha Gaalkacyo, caawa waxaa waajib kuga ah Roobley Qaybdiidba inaa wacdid. Waxaan halkan kala hadlayaa madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud ka baqaayo. Qoorqoorow, Galmudug waa maamul daris la Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud culays badan buu saaray. Dhaawacoodii wuxuu ku xiray inaan baasaboorro la siin, laakiin Etoobiyaan ayaa waxay dhaheen dhaawiciina waa idin qaadaynaa shuruud la-aan. Marka hore bini aadamnimo iyo soomaalinimo adagoo eegaya, Qoorqoorow, indhaha ha ka qabsanin. Lacag waa haysataa, waa kaa badatay. Adoo cid kale u dhiibaya xataa 100 neef oo ariya iyo 50 fuustoo shidaala gee Puntland. Cid kale adoo Xasan ka baqaaya, ilaan saaki Habargidir waa gumowdayo. Gunnimo waxaa la yidhahdaa kursiga uu Fiqi ku fadhiyo wuxuu kala garan waayey inuu yahay guulwade iyo inuu yahay kursi Habargidir leedahay. Aan Fiqi caawa u dhaarto. Fiqiyow, wallaahi kursiga aa ku fadhisa arrimaha gudaha maaha. Wallaahi kursiga aa ku fadhisa guulwade maahan. Qabiilkii Habargidir la dhihi jiray ayaa Fiqiyow kursigaa la siiyey. Fiqiyow, dumarka waa la kala guursadaa, laakiin sax ma ahayn in gabadha Abgaale Daa'uud ay kursiga kugu taliso. Xasan Sheekh Maxamuudoona dullaystayna aad ugu sii dartid, aadna kala oqooweysid waxa wiilka Majeerteen oo shaqataga oo Cali Xoosh la yidhaahdo kursigiisii shaqadii uu ku qaban waayey, in aad wasiirka arrimaha dibadda adigoo ah aad kala aqoon weysid shaqadaada waxay ahayd. Waxaan ka xumahay ninkii wareer weligiis waqooyi koonfuro mudaa. Fiqiyow, wallaahi kursigaanu arrimaha gudaha maahan, wallahi waa arrimaha dibadda. Fiqiyow, duruufta ku haysata ee lagaga faa'iidaysanayo waa ka xumahay sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiisa ay Habargidir ugu baashaalayaan. Fiqiyow, saaxiibow, ina adeerow, xilligii aad talinaysay waa la gumoobay. Kursigii aad haysay waxaana kaaga habboon in aad dhahdo kursigan Habargidiraa iska lehe, way iska casilay, ee islaantaada qaraabada la ah aad maxoogga la cuntid. Fiqiyow, duruuf badanaa ku haysata, duruuf daciifnimaha ku haysata, duruuf waxaa ku haysata aad garan weysay shaqadaada waxay tahay. Maxaa wasiir arrimo dibad doorasho ka quseeya? Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maxaanba ka sheegaa? Habargidiraa warabare la soho ooyeysa oo dhibane. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, qalbiga iyo sheekada soomaalinimada la dhihi jiray jilliinkeedii oo dhimanaya, waxaan dhihi lahaa Habargidir qayb ha ka noqoto. Waxaan hubaa haddii aan Cabdi Qaybdiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Kofi, Xaliime Yarey, Mahad Maxamed Salaad, Liibaan, Saabir Nuur Shuuriye, Qoorqoor, ciddii wax garanaysa, gobernatooraha Dhuusamareeb waxba dhihi maayo, Qoorqoorow kasii hooseeya, kan Gurceel kasii daran, Qoorqoorow fiirinaya. War ninka Gaalkacyo joogow, nimankaa dariska idinla ah waxbaa idinka dhexeeya. Gobtuna waxay xasuustaa maalinta qosolka ay u baahan tahay in loo qoslo. Uqosla oo garab istaaga oo ku ammaana waxay qabteen oo inay cirib tiraan waa nabadeennaa ku jirtay kala shaqeeya. Waxaan rabaa, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu arkay dadkii ka kala dareeray, asaga iyo odaygii abaabulahaa iyo mid haddii ilay goray Camerona oo gobolka loo magacaabay oo Ingiriiska marka jooga dhihi jiray Margadir mugga haddaan qabalaha, iyo Cali Wajiis iyo Cali Geedi, ayagoo meel cidlaa taagan uu arkay, asuu yiri: "Mal iga kala tegahaa, waa hambaliyeeyowha, waa hambaliyeeyowha." Ciyigii waa ka baryey, ninkii cunay baa ka liita. Waxaan rabaa mid inaan dhaho. Nin baa gabiyey, Siciid Gacmayla, wuxuu yidhi: "Qarqarsiga nin rag ayaa ku xiray, dumarna qabeeyey, habar habar qiiq shidaa yaa saas kor ugu qaaday, meelaan quraanjadu galayn yaa far ku qallocshay, intuu qasnadii kala dhex baxay yaa nin kala qabtay haddana oo haddana yaa ku quudareeyo qof kale ku soo xiray." Markaan fiirishay khawaarijta iyo Siyaad Barre iyo dictator kasta, markaan fiiriyo wa isku dhaqan iyo midkan hadda jooga kor waaba ka xamaqsanya kulligood. Maxaa yeelay Xataa si loo jiro lama yaqaano. Ninkan wuxuu iska indhatirayay dagaala Hiiraan laga qaaday, intaa dagaal laga dhacay, baxalkaa ka dhacday, Mareegaa loo weeraray, bariga Gurceela hadda laga dagaala. Waxaasoo dhan maxaa loo samaynaa? Weligaa miyaa aragtay madaxweyne ka masayraya dalkii oo madaxda ka ahaa? Weligaa miyaa aragtay madaxweyne ka masayraya gabar yar oo cunug 4 bilood wadata oo walaalkeed saybiana lagu dilay oo ooyeysa tolbeele tolbeeldhaas? Weligaa miyaad aragtay madaxweyne la dabaaqaya cuuryaan iyo haddii Ilaahay kuwa barelis ummad Habargedira? Weligaa miyaad aragtay madaxweyne Kenya uga dacwoonaya dad Soomaaliyeed oo Etoobiya uga dacwoonaya dad Soomaaliyeed? Waa shaksiga Soomaaliya soo maray shaksiga ugu damiirka liita, Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka uu kasoo dadka isaga la taliya iyo kuwa qaraabada la'aana eedu ma qabato. Ummad aan eedu qabanba ka war. Warkaas hadduu been noqdo xaalan dhiiba. Eed ma qabato Xasan Sheekh Maxamuud qabiilkiisa, maba qabato eed. Eed ma qabato, maxaa yeelay ma awoodaan inay isku eedeeyaan waryaa hebelow dadkaas dembiga ka gashay. Eed ma qabato, maxaa yeelay waa 75 jir, 80 jir, go' iyo mara cad wata oo habar Talyaaniya eeraboorka u istaagaya, habaartii caddeeday mahaan maa kaa soo degtay. Eed ma qabato, eed ma qabato. Waa dad aan nabad lagu dhex mari karin, waa dad cidda abaalka uga gasha dhibaateeya, waa dad been taariikha qoraya. Qabiilka keliya Xasan Sheekh Maxamuud ka dhashay waa qabiilka Soomaaliya lasoo hor istaagi kara. 4 bilood ayaa Habargidir iyo Soomaaliyana weerartay oo yay ahayd Soomaalidaas. Docol Majeerteena lagula dagaalayay, Balanbalna Mariixaan, Wagardhacna meeshii Gaalkacyo agteeda ahayd. Afartii bil markay dhammaatayna Yaaqbari Weyne iyo Leego ayay Habargidir ka aruurinaysay nima Siyaad Barre la socday dagaalkii xadkii xawaaraha. Soomaalida nala jirtay oo annaka noo heelinaysay iyakaabaa walaalaheen Murusaa raaceen yay ahaayeen. Taariikhdaas beentaa way nagu dul qorayaan, dadaaba rumaysanayaba. Annakii taagnayn oo qoriga wadanay oo garanayna say u ekayd Soomaalida joogi kartay Fagax marka la joogo, Florensa iyo baar ciyaar marka la joogo, markaa waddada fiirisid ilaa waddada Jamhuuriya dabaylaa badiisi iyo maqaari harag. Markaad Florensa istaagtidna ilaa meeshii la dhihi jiray Samca ilaa hore haddii loo soo dhaafo dabaylay ahayd. Magaalada sidaa noqotay Soomaalida noo hiilinaysayay ahayd. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, haddaan Habargedirnahay, dab haddaan dhano afka nama gubanayo. Waa in taariikhdanada si saxa aan u qornaa, waa inaan sheegnaa dembiga iyo dulmigay naga galeen, waa inaan caqliga anagu inta shaqeeya ka fadhiisanaa, xamaasadna aynaan ku shaqayn.